Wafdigan ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowladda federaalk Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo maalmahan safar shaqo ku marayay deegaanada Puntland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Maamulka gobolka, kan degmada Qardho, nabadoonada deegaanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in wasiirka qorsheynta uu soo gaaro magaalada Qardho.
Weli waxaad ku jiraysaa safarkaagii ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, ilaa Baran, ilaa Dhahar, ilaa Qardho inta ka dhexaysa ah, waana faa'iido weyn oo Ilaahay ummaddan uu ku minaystay. Waxaana lagu helay arrintaas waa midnimada iyo isjacaylka iyo badbaadada dadka jooga ama madaxda ka shaqaysa, ama heer dhaqameed ha noqdeen ama heer dowladeed ha noqdeen ama bulshadaba ha noqdeene, ay dhaliyeen weeye nabadaasi.
Runtii waxaan rajaynaynaa, maadaama tahay wasiirkii qorsheynta aad timin dowladda Puntland, inaad wax badan nagu soo kordhisid, siiba xagga mashaariicda ee dowladda federaalka, maadaama deeqaha waddanka inta badan ay tagaan magaalada Muqdisho, siiba deeqaha laga helo waddanka Turkiga iyo Qatar. Waxaan rajaynaynaa qaybaha aanu leenahay inaan waxaan xaqa u leenahay ayna soo gaari doonaa Ilaah ninkiis, maadaama aad tahay wasiirka qorsheynta una dhashay gobollada tan.
Nabadoon Maxamed Aadan oo isaguna ka hadlay munaasabadda ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirka iyo wafdigiisa.
Waxaan leeyahay wasiirka aad baan waxaan ugu faraxsanay. Anigu waxaan ahay raggii aabihiis ay aqalkooda ahaan jireen oo Dhahar iyo Qardho isaga socon jireen oo tolka dhex mari jireen baanu. Markii hore aan salaamayay saaka aqoon la'aan baan ku salaamayay, laakiin hadda markii aan bartay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan si dhawe indhaweyd waxaan arkaya ragga wanaagsan maba dhalan, nin door maba dhalishiine oo maxaan asan nin door dhalay waa sidee. Waxa sababtaa waxaa keentay nabadgelyadiisii iyo wanaaggiisii sharafta ku shaqayn jiray, oo saasaa ninka raggii wuxuu ku dhalaa nin raga. Taas waxaan leeyahay xataa aadna wax raggaa dibe, weliba rag aan wada aqaan oo abayaashiis aqaan oo abayaashiis aqaan weeye raggu guddigu weeye raggan ee wafdigu. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Dhahar iyo Qardho waa isku mid. Haddii aabahayd maaye dee meesha federaalka aad nooga timaadeenna hal waa ku maqanayaayo, weli wafdi nooga yimaada xadiiqda federaalka oo aanu garano oo misna xadiiqday Puntlandna weli maan arag.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa.
Waxaan ku jirnaa socdaal aan ku marayno gobollo fara badan si aan u ogaano xaaladda dhabta ee deegaamadaas. Waxaan la kulmayna waxgaradka, odayaasha, culmaadiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta waxaa weeye, Xamar markaa joogto oo caasimadda waddanka joogto, waxa la qorsheynayo qaranka, wax loo qorsheynayo, waxaa muhiim ah inaad intaa gaari kartid marka hore gaartid, xogta aad soo ogaatid, duruufuhu say yihiin aad soo ogaatid, marka adigu xoogaal aad ku salaysid qorsheyntii war aad haysid oo sax.
Intaasi kadib wasiirka iyo wafdigiisa ayaa hoygiisa ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyagoona la qaatay kulan isxog waraysiya. Siciid Muumin Axmed, Bulsha TV, magaalada.